U qaybsanaha safaaradda Turkiga ee arrimaha diinta iyo dhaqanka, Alustaad Cumar Faaruuq, howlwadeennada hay-adda Diyaana iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu qaybinayo raashiin gaaraya ilaa 500oo qoys oo ah dadkii ka soo barakacay gobollada dalka. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Diyaana iyo walaalaheen Turkiga oo mar kasta na garab taagan, laga soo bilaabo 2011-kii markii magaalada uu yimid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa, ilaa yoomina haada wayna garab taagan yihiin. Mar kasta uu dhib dhaco waana garab taagan yihiin, mar kasta oo abaar dhacdo waana garab taagan yihiin, mar kasta oo biyobaxa iyo ay timaaddo waana garab taagan yihiin, mar kasta oo cadow nagu soo duula waana garab taagan yihiin. Aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Abaalka aad ummadda Soomaaliyeed u gasheenna mid la hilmaami doona ma aha. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee sadaqaystay raashiinkan, waa u mahad celinayaa, aaday u mahadsan yihiin. Dad masaakiin oo la caawiyo oo ma garanaysaa raashiin la gaarsiiyo, khaasatan bishan Ramadaan, aaday fadli weyn u leedahay. Waxaan xasuustaa oraahdii uu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ahayd: "Luqmad fii fami jaa'ic khayrun min binaa alfi masjid." Yacnii qof oo raashiin aad siiso ood afkiisa luqmo geliso ayaa ka khayr badan qof oo gaajaysan, waxay ka khayr badan tahay 1000 masjid inaad dhisto. Marka fadli weynaa ku jira dadka masaakiinta in la caawiyo, khaasatan bisha Ramadaan inta lagu jiro. Annaga haddii aan nahay gobolka Banaadir, cid kasta oo dadkan masaakiinta wax gaarsiinayso waxaan ka shaqaynaa inaan u fududayno, waxaan ka shaqaynaa in si sahlan wax loo gaarsiiyo. Waxaa kale oo gobolka uu iska mas-uuliyad iska saaray bishan Ramadaan in dadka masaakiinta la caawiyo. Ramadaanka maalinta uu dhashay ilaa hadda, waxaa waaye mas-uuliyiinta maalin kasta waxay raashiin iyo biyo iyo afur ay gaarsiiyaan dadka maatida oo magaalada ku nool. Guddoomiyaha gobolka Banaadir awaamirta uuna siiyey waxay tahay in bishaan la caawiyo dadka maatida ah, in bishaan la garab istaago barakacayaasha iyo dadka aan wax haysanin ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ramadaanka si nabad ah inuu noogu dhammaado, si nabad ah uu noogu bilowday. Waxaan si gaara u mahad celinayaa ciidamada amniga, laamaha amniga oo xil weyn iska saaray sugidda amniga magaalada Muqdisho inta bisha Ramadaan lagu jira iyo wixii ka horreeyba. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan ciiddana nabad ku ciidno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ku farxdaanna insha Allahu tacaala ciidda waa laydin soo gaarsiin doonaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Diyaana iyo howlwadanadeeda. Ustaad Cumar Faaruuq, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay safaaradda Turkiga, waa mahadsan tahay dowladda Turkiga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.